Hadda iyo saacaddan aan taaganna waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsanno dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya inaan la qaybsanaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa inaan ku biirno, inaan ka mid noqono dowladda Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay mar kale ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaana waxay kaga dhawaaqeen degmada Hoosingo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose in ay si toos ah ugu biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale sheegay in ay ka goosteen garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ay sheegeen in arrintani ay la xiriirto tabasho in muddo ay qabeen, iyagoona sidoo kale kasoo horjeestay dib u doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaana si wadajir ah waxay warbaahinta ula hadleen iyagoo ku sugan degmada Hosingow oo gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in ay markaasi si toos ah u hoostegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku biirayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maalinimadii shalay ayaana sidoo kale ugu dambeysay oo ciidamo ka goostay magaalada Kismaayo ay gaareen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay magaaladaasi ay ka dejisay diyaarad sidee hub iyo sidoo kale ciidamo fara badan, waxaana sidoo kale la sheegay inay la socdeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diiwaangelinta ciidamada kasoo goostay maamul goboleedka Jubbaland ayaana halkaas ka bilaabay, iyadoona sidoo kale la diiwaangeliyey ciidamadii markaasi kasoo goostay dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dejiyey ciidamo laga keenay magaalada Raaskambooni, kuwaasoo hore ugu soo goostay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi ay kala furfureysaa ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland si ay meesha ay kaga saarto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.